Hortaagana dhaxdu qabasha iyo qofton toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatay qoftu dhalada sanaha.
Isku soo naqad wanaagsan, walaalahay igu qaaliga ah. Soo wada dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa waahe, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaanu wadaa shay oo aad iyo aad u fiican oo wejigan oo kala kicinayo, oo nabraha dhanka qaadayo, oo noo nadiifinayo, oona cadeynayo noo wadaa. Hala soo dhawaadahe. Waxaan inta ka salaamayaa asxaabta qaaliga aan wada jeclahay dhammaantiina. Waa nii wada salaamay meel kasta dunida ka wada joogtaan. Waxaan wada rajeynaya nabadii, caafimaad iyo farxad, insha Allah. Eena la soo dhawaado. Asxaabta noogu cusubna waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay soo wada dhawaado, weji furan, qalbi furan lagu soo dhawaado. Channelka waa channelkiina. Haddaa ku cusubtaa channelka, hore usii gal, subscribe-na noo saar, gambaleelkana furo. Comment haddaa rabtid wixii jeceshaa oo lagu soo saaraya noo soo qor, insha Allah waa lagu soo bixinayaa channelka, waa lagu soo saaraya adigoo happy ku ah oo waqti badanna kaa qaadanaynin. Waa lagu soo dhigayaa waxay jeceshahay. Hala soo dhawaado. Haddana waxaanoo bilaabayaa baashaan maanta noo wado oo wejiga oo fiiqaayo. Wejiga dhan wuu fiiqayaa, nabraha ku jiro, wax madmadooga meesha ku jiro, dhibac dhibac madooga ku heri, waxyaalahaas dhan oo wada nadiifinaa. Ya waa ka saasa la ogaado. Maanta walaashin Samir Beauty and DIY intaana noo wada, insha Allah. Haddana waa nila qaybsanayaa adigoo happy ku ah. Hala soo wada dhawaada, lasmartiyeenin, insha Allah. Hadduu filimkan kusoo gaaro, noo sii share gareen, like-gana hanaga hilmaamina, like-gana noo saara. Haddana waa noo soo qabanayaa. Waa face mask waaye, peeling off face mask aan maanta noo wadaa, asxaabteeda aan jeclahay. Sidaas ogaada. Waa soo qabsanayaa, wejigan dhacdhac ku siisanayaa, waa ila arkaysiin. Waxaan jeclahay markas markaa wax suubinaayo oo asxaabta ula qaybsanaayo, waxaan jeclahay inaan hortiina ku suubiyo oo indhihiina ku aragtiin. Ya inaa aniga aan marsanayo Samira Beauty and DIY waxay hubinin ma soo dhigto. Waxaan jeclahay inaan wax kastaan soo hubiyo, kadib inaan ila soo qaybsado. So maantana hortiinaan ku marsanaynaa. Ha isla wada aragno, ha isla daawano. Ya waxaan leeyahay ku enjoy garaysta videoga. Haddana waa soo qabanayaa. Waa kana, waa kana, waa noo soo qabtay. Waa alaabtan oon caadi ahayn. Waa ujeedin meesha maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran brightening. Brightening waxaa lagu wadaa inuu wejiga caddeeyo aa loogu talagalay, all the black spots inuu ka bixiyo, inuu wejiga nuuriyo aa meesha ku qoran, inuu wejiga caddeynayo. So guys, insha Allah, let's see it together. Waa isla arkaynaa. And waxaa laga suubiyey green tea iyo fioraha blomsinka laga suubiyey. And aad iyo aad oo wejigu ugu fiican yahay. Nabraha madooga la yiri, oo nabraha madmadooga ah, dhibac dhibac madooga meesha ku heraayo oo ka nadiifiya oo caddeynaya, saasaa meesha ku qoran. Skinkan wuxuu ka dhigayaa cad. Ya saasaa ku qoran. So inaa laazimtid waaye waxyaalahaas oo kale markaa ratid waa la laazima. Kan waxaa ka helaysiin, aniga waxaan ka dalbaday Amazon. Caag weyn oo ku jira, ujeedin, wuu dheer yahay, wuu weyn yahay. Wejigana wuu nadiifinaa ku qoran, improves the dark spots iyo blemishes iyo waxyaalahaas dhan oo kaa bixinaya, iyo wejiga oiliga ah, iyo wejiga qayiran oo dansan oo nuurina. Ya wejiga oo dansan oo qayiran oo nuureynin oo nuurinaa la dhahay. So ha isla marsanhay, ha isla aragno. Haddana waa bilaabayaa. Waxaan bilaabaa inaa oo wejigeyga, skinkeyga aan marsado, hortiina ay la aragtiin, insha Allah. Hala soo dhawaada, hala ismartiyeenin. Haddana waxaanu bilaabayaa inaan marsado peeling off face mask, brightening peeling off face mask isla marsanaynaa. Okay guys, hala soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Waa kaas hee, waa la soo dhawaada. Waa kana, waa marsanayaa. Wuu soo daadanaya, mujeedin, saas usoo daadanaa. So markaa wax marsanaysiin, korkor cam u mariyo, saas camna loo marinaa, because timaha wuu soo jiidayaa iyo wasakda meesha ku jirto. Wow, soo u carfaayo, caraftiisa inana caadi maaha.
Asxaabteeda, waa kana, waa marsadi. Meelaha kale oo ka dhidhiman camna ku naqnaqaya. Meel kas waa mari, waa ujeediin. Waxaan sugaynaa 10 to 15 minutes a ku qoran meesha, 10 to 15 minutes waiting, intuu oo ka qalalaayo oo ka enjegaayo. Kadib waa ka fiiqaynaa. Wuxuu markaas oo meesha ku qoran yahay aan isla arkaynaa. Oops, wuu daadanayaa. It's quite loose, loose waaye, wuu daadanaa. Ujeeda sidii malabka camal usoo daadanaa. Ma ahan face mask oo la tutuugayo, maaragta, oo maanta dhan la ririixayo oo la tutuugayo. Ma alaabtan waa isku soo daadanaa ku dhahay, malab camal, dhib dhan ma jirto. Meelaha shaarbaha caman aan marinayaa dee. Waxaan sugaynaa 10 to 15 minutes aa meesha ku qoran. Kadib waa fiiqaynaa. Waxaa fiiqaysaa until when is dry. Markuu dry naqdo markaasaan ka fiiqaynaa. Alaabtan waa alaabaan caadi ahayn. Asxaabteyda, ku yaaca, soo gata ee wejigiina ku quruxsada. Waa kaas, aniga waa sugaya hadda 10 15 minutes, waan iskugu soo laawanaynaa. Markuu ii enjego aan ku fiiqaya hortiina inaa adinkana ila aragtiin. Waxaan leeyahay ila joog, meelna ha tegin intaa kasoo naqanayo. 15 minutes aan haddaan dhaho waa sugayaa, waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa. Filimka waan igu dheeraanaa, waan igu dheeraanayaa. Marwaba inaa maaragtay oo igu caajistiin. Markuu qalalo oo enjeg igu noqdo aan igu soo noqonayaa. Okay, isla joogno. Asxaabteeda igu qaaliga ah, waan igu soo laabtay. Waa kana, sida ujeediin ee wejiga waxoogaa waa soo qalale. Hadalkana ma badi kari. Waxaan tijaabinayaa inaan ka fiiqo xoogaa yar inta dhinacana kastoo yarees fajaq ah, fajaq oo saas ma yani qoyan yahay ba waa fiiqaya umaleynaya. So inta aan ka bilaabaya. Wasaq aan caadi ahayn soo raacayso. Wejiga soo nuur ma ujeedin ya? Wejiga saas waa caddeynaya. Dhinacaas kale oo xoogaa saas ah waxa waaye xoogaa yar wuu fajaqsan yahay. Waa degdegsanahay, laakiin markaa waqti fiican aad siisid oo si fiican uu u fiiqdid, waa kana saanuu kusoo baxa. Ujeedeen wejiga dhilaalkiisa, waxyaalahan dhan waa ka dejinaya, waa fiiqaya. Ujeedeen, waa kana. Okay, waa kasoo nadiifinaa. Si waa alaabtan. Asxaabteyda, waa kana, waa kasoo dhaqi, wejigan waa ka fiiqi. Sida ujeediin, dhilaalkana ka muuqdo, fresh, nice and clean. Haddaa oo laasimtid oo every week, twice in a week haddaa ka suubisid, wuu kasii fiicnaanayaa. It's gonna be more and more and more glowing aad ka helaysaa, insha Allah. Waxaan leeyahay saasoo kale u isticmaala, waa ka heli doontiin. Aad iyo aad u fiican yahay. Aniga waa ku haystaa, adinkan waxaa rabaa sidaas oo kale, insha Allah. Ma fahanteen? Waxaan leeyahay dhammaantiina waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waxaana ka helaysiin Amazon ka dalbada. Hadda skinkeyga waa kasoo dhaqi. Sidaan ugu sheegay, baryahan nabraha xoogaa yar ihayaan, waa hormoneska waaye. Waxaana marsanayaa kanna waa ku aragteen filmooyinkeyga badan, kanaa ku jira. Kan keligiisa caawo marsanayaa. Wax badan oo product waxyaalahaas marsanayay, gelka marsanaya and then waa ku seexanaa. Saasaa suubinaysaa. Haweenkiin waa marsan kartaa, maalintiin waa ka marsan kartaa. So labada meel baa marsan kartaa, laakiin Haweenkiyaa kasii fiican, because maxaa ah, wejiga waxyaalaha oo marisa dhan oo day creamkii waxyaalahaas ku marsanaya dhan iyo wasakhdii iyo dhididkii wixii dhan ku jiri oo kasoo bixinaya oo ka nadiifina. Ya asxaabteeda, saas u ogaada. Waa kana, waa dhamaysti. Maantana intaasaa noo waday. Waxyaalo kala fiican ay soo socdaan. Haddaa waqti helo, waqti fiican haddaa helo, waan ii soo gelinayaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kaas, wejigeyga saana igu nadiifsan yahay. Saanaa suubiyaa, saana u marsadaa. Adikan waxaa rajeynaya saas oo kale. Okay, walaaleyga qaaliga aan jeclahay, waxaan iga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan isiisi. Filimka hadduu kusoo gaarine, noo subscribe garee, gambaleelkana furo, like noo saar, dhac noogu sii, comment qurux badan noogu soo bixi. Wixii ra'yigaaga ah, haddaa hore u isticmaasha noo soo sheeg, haddaad isticmaalin noo soo sheeg. Haddaa rabtid inaad gadatidne, Amazon aa ka helaysiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad u mahadsan tihiin daawashadaad daawatay. Insha Allah waxyaala kale fiican oo qurux badan aan iisoo wadaa, inkastoo i dhahdeen soo badi skin careka, routineka noo soo badi. Insha Allah kana waa routineka kumid yahay. Haweene ii tahay, maba nii dhihinba haween wanaagsan, waqti kasan ii tahay wanaagsan. Insha Allah caway ii tahay. Saanaan ku seexanaya, wax kale ma marinaya, because waxaan rabaa wejigeyga inuu soo reysto. Markuu reysto kadib waxaan soo bilaabayaa different skin care inaa maaragta soo tijaabiyo. Waxyaalo badanaa rabaa inaa ka bedelo skin carekeyga. Insha Allah kaasna waan ila soo qaybsanayaa. Okay, walaaleyga qaaliga, anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY, aad iyo aad umahadsantiin meel kastaa dunida ku wada joogtaan, saqiir oo kabiir, yar iyo weynkiin, waa ni wada salaami. Waxaan leeyahay haween wanaagsan oo wacan. Waxaan iga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan isiiseen. Ya haddaad weli subscribe noo saaran, noo saar, dhacdhac kusii meesha saawo. Okay, asxaabteeda, waan igu soo laaban doonaa insha Allah waqti kale oo fiican. Waxyaalo badanaa noo soo wadaa, waa kas ogaada. Waxaan leeyahay dhammaantiina fi lamaan illah, maca asalaama. Asxaabteedaan jeclahay, ciao ciao.